Kulan dood cilmiyeeda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Handis ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Kulankan oo ka dhacay maktabadda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimaa udiinka, cuqaasha iyo dhalinyarada magaalada. Waxa uuna ku saabsanaa sida wax looga qaban karo ammaanka magaalada iyo doorka ay ku yeelan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Marka waxaan rabay inaan fikir yar idin soo gudbiyo oo yacni saa u aragtaan igu soo gudbisaan. Waxaa jiro sawiro khaldan oo Buuhoodle laga bixiyey, inay tahay goob colaadeed, inay tahay yacni goob aan cidna imaan karin, cidna ka bixi karin, reer keliya u xidhan. Sawirada khaldan ee nagala gudbiyey annaga saameyn bay nagu leedahay ka dhalinyar ahaan. Haddaan isdhahno dad casuuma oo kale, dhalinyaro kale oo yacni dhigayaga baqdingelin bay ku samaysaa. Marka sawirada khaldan ee nagala gudbiyey sidee uga daba tegi karnaa oo sawir qurux badan Buuhood looga soo saari karnaa?
Horta innaga wax inoo khaasa waxna waa dicaayad iyo dad cadow inuga ah maxaasidiin, oo qofku hadduu ceebtaada jecel yahay dee waxaa lagula dagaalami karaa in Ilaahay isagana laga hoos gala xasadkiisa. Marka cidina waxba isuma ogola, haddaynaan inagu isdhisin cidina ina dhisi mayso. Walaalkaabaa laga yaabaa inuu ku xasito hooyadaa dhashay haddaad ka yara standard fiican tahay. Laakiinse deegaankeennu waa deegaan fiican, waa deegaanka caanka ku ah suugaanta. Wuxuu leeyahay shucaro fara badan oo ilaa iyo ab iyo jad aynu u leenahay oo Soomaaliya o dhan inoo taqaano, adduunku inoo yaqaano. Gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin miisaad badan iyo waxyaalo ay Soomaaliya kaga duwan yihiin, oo waxaa ka mid a taariikhdii sayidkii oo kale, daraawiishtii, abwaanadii, shucaradii ama raggii gabyaaga ahaa, haweenkii iyaguna waxa weeyaan sugaanta wax ka yaqaanay, sida gabadhii lo odhan jiray maxay ahayd, Cambaro oo kale, iyo gabdho badan oo kale. Marka waxaan is leeyahay inaynaan hanjabin oo aynaan baqin oo aynaan makhaawif iyo cabsi aynaan muujin. Wax badan baynu leenahay oo wanaaga. Marka waxaa badanee wanaagga aynu leenahay, cidda inaga aasaysa inaynu nidhaahno ma aasi kartaan oo daaha aynu uga rogno ayaan anigu ku talin lahaa.
Muhiima haddaan tusaale ka bixiyo, maanta cidda dhibaatooyinka ugu badan fuliso waa dhalinyaro. Cidda qoriga wadata, cidda dilka fulinaysa, cidda deegaanka amni darrada u keenaysa waa dhalinyaro. Saa awgeed, marka dhanka amniga laga eego, haddii deegaanka aqoontiisa kor loo qaado, la kobciyo, waxaa baxaya jiilkii jahliga xambaarsanaa ee ku dhacayay wax kasta. Saa awgeed dhalinyaradu door weyn bay ka qaadan kartaa amniga, in dhalinyaradu ay dareento ahmiyadda ay leedahay amnigu.
Qaadku wuu leeyahay dhib, waana soo sheegnay. Wuxuu leeyahay, sidaa la sheegayo, amni darro. Wuxuu leeyahay had iyo goor amaaraad iyo taqliid xun. Wuxuu leeyahay lacag la'aan iyo taxaaluf. Wuxuu leeyahay cibaado la'aan. Wuxuu leeyahay amni darro, oo bahalka marka la cuno waxaa la samaynayaa khaakhiyaraad, khaayiraad iyo in qorshe la galo. Wax wacan maaha, laakiin waxaa inagu sallibay dee dowlad la'aanta baa inagu sallibtay. Iminkana Ilaahay baaba inaga joojiyo. Dowladdiinii Soomaaliyeed amar bay bixisay, annaguna waa ku taageersannahay.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee amni darrada qeyb ka ah ee laga dhawaajiyey jahliga ka mid a, oo dadkii aqoon la-aan badan baa jirta, dadku miyigay kasoo xaroodeen. Dhibaatooyinka marka la xaliyo, had iyo goor innaga waxa ugu badan in haystaa waa dilalka. Dilalku markay dhacaan, dhibaatooyinka marka la xaliyo, cuqaasha iyo culimada dadka khayrka qabaa ay isu taagaan. Had iyo goor wixii lagaga ballamo, hadday mag tahay, in waxa weeye had iyo goor horey uma hirgalaan. Marka waxaa soo baxda aano, in muxuu ahaa aana timaado oo dilal ay dhacaan. Haddii xataa magtii la qaato, qofkii lahaa ee xaqa u lahaa sharci ahaan inaan la siinin oo qof kale, dad kale ama qabiilkii uu qaybsanayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo waxa weeye muuqanaya.
Cabdira'uuf Aadan Cabdihadi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Buuhoodle.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange.
Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.